Galfadhi aan caadi ahayn oo golaha wakiilada Somaliland ay ku yeesheen xarunta aqalkaasi, islamar ahaantaasina uu shirgudoominaya gudoomiyaha aqalka golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax, ayaa gebi ahaanba waxay xildhibaanadii kasoo qaybgalay kulankaasi ay xilkii ka xayuubiyeen xildhibaan Saleebaan Cali Koore oo dhowaan madaxweynaha Somaliland uu magacaabay inuu ahaado wasiirka wasaaradda horumarinta iyo biyaha ee Somaliland. Haddaba gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax oo codgeliyey in xilka laga xayuubiyo xildhibaankaasi ayaa waxay u dhacday sida tan. Isagoo ku dhawaaqaya gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax waxa uu yidhi:
41 xildhibaan waxay ogolaadeen in laga aqbalo istiqaalada Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Laba xildhibaan waa diiday, xildhibaan waa ka aamusay, anigu gudoomiyuhu ugu coday Saleebaan Yuusuf Cali Koore sidaasuu.
Isku soo wada xooriyo dhowaana yunub bay ahayd markii madaxweynaha Somaliland uu magacaabay Saleebaan Cali Koore wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland.